Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay ku soo wajahan yihiin degmada Beled Xaawo kadib markii la sheegay in uu la heshiiyey dowladda. Arrimahaasi waxaanu ka wareysanay wariyaha nooga soo warrama halkaasi, Jaylani Xuseen Yuusuf.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maantay waxaa ku sugan ciidamada dowladda iyo saraakiisha. Wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan muddooyinka ugu dambeeyeyba waxa uu xero ciidan ku lahaa gudaha magaalada Mandheero, isaga iyo ciidamo taabacsan, kadib markii dowladda federaalka ay dib ula wareegtay degmooyinka Daawo, Beled Xaawo iyo Luuqi Dolow. Wararka soo baxayay saaka waxay sheegayeen in wasiirku wadahadal uu la furay dowladda federaalka ah, wadahadalkuna uu hadda uu weli socdo, lana filaya haddii wadahadalkaasi lagu guuleysto in isaga iyo ciidamadiisa ay kusoo biiraan ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Warar kale waxay leeyihiin saraakiil iyo wafdi dowladda ahaa laga yaabaa saacadaha soo socda inay gaaraan degmada Doolow, kadibna ay sii gaaraan magaalada Beled Xaawo. Wafdigaa oo laleeyahay waxaa hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta ee Maxamed Tahliil Biixi. Marka hadalhaynta ah wasiirka in ciidamadiisii soo dhiibayaan aad bay carada deegaanada Gedo iyo sidoo kale magaalooyinka Daawo dadka bulshada oga hadalhayaan, lagana dareemaya deegaanku in warka asaga ah uu yahay war dowladda federaalka iyo Cabdirashiid wadahadalkooda uu socdo. Marka ciidamo kale waxaa jira Cabdirashiid kula sugnaa xerada uu hadda ku sugan yahay. Dadku waxay warinayaan in ciidamadaasi qaarkood oo ka kala yimid Dhobley, Afmadow, Ceelwaaq ay dib ugu laaban doonaan deegaanadooda, oo haddii heshiiskan lagu heshiiyo ciidanka imaan doona Beled Xaawo ay noqonayaan ciidanka keliya ka amar qaadanayay Cabdirashiid Janan.
Kaasi wuxuu ahaa wariye Jeylaani Xuseen Yuusuf oo ka warbixinayay Cabdirashiid Janan oo la sheegay inuu ku wajahan yahay degmada Beled Xaawo. Wakiilada beesha caalamka ayaa maanta waxay kulamo gaargaara la qaadanayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada. Wakiilada beesha caalamka ayaa maanta waxa ay kulamadaasi la qaadanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacayaa teendhada Afisyoone, iyadoo looga hadlayo khilaafka doorashada iyo sidii uu u qabsoomi lahaa shirka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Beesha caalamka ayaa waxa ay wadaa dadaalo xoogan oo la xiriira sidii looga baaqsan lahaa in shirkaasi uu dib u dhaco. Sidoo kale teendhada Afisyoone oo xarun kumeel gaara oo ah shirkaasi waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ee la safan madaxweyne Farmaajo.
Dowladda Masar ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqday in ay sii wadaan wadahadallada lagu dhammaynayo muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, Danjire Axmed Xaafid, ayaa sheegay in dowladda Masar ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ugu baaqayso inay sii wadaan wadahadallada lagu xalinayo muranka doorashada ee weli taagan. Masar ayaa waxa ay sheegtay in madaxda Soomaalida looga baahan yahay in ay si wadajira uga shaqeeyaan sidii loo qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu tilmaamay in si deg dega loo qabto doorashada Soomaaliya, islamarkaana madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay heshiis rasmi ah wada gaaraan. Saaxiibada Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan dadaallo xoogan, kuwaasi oo la isugu keenayo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kuwaasi oo u dhexeeyo khilaaf la xiriira doorashada. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda kulamo gaargaara, kuwaasi oo looga hadlayo sidii kulan loo wada dhan yahay la isugu keeni lahaa madaxda Soomaalida. Beesha caalamka ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in madaxda Soomaalida ay ugu baaqayaan inay sii wadaan wadahadallada si is-afgarad looga gaaro heshiiska 17-ka Sebteembar, kaasi oo ay wada saxiixdeen madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan badbaadada caruurta ayaa waxa ay walaac ka muujisay biyo la-aan ka jirta qeybo ka mid a Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkan inooga hayo waryaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Hay-adda badbaadada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay aada uga dayrinaysaa marxaladda biyo-la-aaneed ee ka jirta Soomaaliya, iyada oo sheegtay in qaar ka mid ah gobollada dalkeena Soomaaliya ay xoolihii iyo dadkiiba biyo-la-aani ay u dhimanayaan.
Sida uu ku warramay amaba uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters Thomson oo hay-addaasi ka tirsan. Ku dhowaad saddex meelood dadka Soomaaliyeed ayaana haysan biyo nadiif ah oo ay cabaan, maadaama abaaruhuna ay ku sii baahayaan dalka. Ceelishii dadka biyuhu ay ka cabayeen ay yihiin kuwo gabaabsi ah, ayay tiri hay-adda, taas oo sare usii qaadaysa halista gaajada, maadaama dalaqyadiina ay aad u xumaadeen, xoolihiina ay biila'aani u dhimanayaan, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda UNICEF oo fadhigeeda uu yahay Boqortooyada Ingiriiska. Waxaa aad u adag in la helo biyo iyo cunno marka aad joogto Soomaaliya, ayay tiri hay-addu, waxaana dadka Soomaaliyeed ama guud ahaan dadka ku nool dalalka Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya ay wajahayaan biyo-la'aan aad u daran. Si gaar ah carruurta ayaana la sheegay in arrintaasi ay dhibaato ku tahay. Meelaha qaar qiimaha biyaha ayaa aad sare uga kacay. Dadka aan biyaha iibsan karina waxaa lagu qasbay in ay cabaan ilo biyo oo aan nadiif ahayn, taas oo carruurta u horseedi karta cudurrada halista ah sida daacuunka, ayay tiri Save the Children. Warbixintan oo la daabacay maalintii Isniinta, isla markaana ku beegnayd maalintii biyaha adduunka, ayay hay-addu sheegtay in dunida looga baahan yahay in sare ay u qaadaan sidii biyo loo heli lahaa, waxaana dalalka qaar ay sheegtay in biyo la'aantu ay aad u liidato, kuwaas oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxaana ay sheegtay marka la gaaro sanadka 2030 in ay tahay in dunida ay ahamiyadda koowaad ay siiso biyaha, si bay tiri hoos looga dhigo dhibaatada biyo la'aaneed ee dunida ka jirta, si gaara Geeska Afrika. Qiyaastii 2.2 bilyan oo qof ah ayaa mid ka mida waxa uu helayaa biyo nadiif ah, ayay tiri hay-addu. Marka la gaaro sanadka 2050-kana, 5.7 bilyan oo qof ayaa ku noolaan doona meelaha ay biyaha aadka ugu yar yihiin. Sababta ayay ku sheegtay Save the Children in dalabka beeraha, warshadaha iyo dadka ay sii kordhayaan, taasina ay suurtagal tahay in biyuhu ay aad u yaraadaan. Soomaaliya waxa ay sheegtay in sannadihii lasoo dhaafay ay aad ula daaladhacaysay abaaro iyo biyo la'aan, waxaana hay-addu sheegtay in muhiim ay tahay in dhaqaale loo helo si loo badbaadiyo malaayiin Soomaali ah.
Qoysas ka soo barakacay gobolka Shabeellada Hoose ayaa xaalad nolol xumo waxay ku haysataa degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Qoysaskan oo gaaraya boqolaal qoys ayaa waxa ay deegaanadii ay deganaayeen oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose kasoo barakiciyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada kale ah Yaaqbarweyne, Leego iyo Beledul Amiin iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa toddobaadyo ka hor dadkii ku dhaqnaa ka barakiciyey Al-Shabaab, islamarkaana gubay guryihii halkaasi ku yaalay, kadib markii Al-Shabaab dadkaasi ay ku eedeeyeen, waa sida ay hadalka u dhigeen, dad la shaqeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladaha taageera. Qoysaskan ayaa waxa ay ku dhibaataysan yihiin degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyaga oona halkaasi gaaray maalmo ka hor. Maciin iyo garab istaag ayay u baahan yihiin, maadaama hantidoodii iyo xoolihii ay dhaqan jireen ay ka soo reebteen kooxda Al-Shabaab. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay KNN.
Maama, waxaan ka soo kacay Beri Weyne, Soomaaliya una soo barkicisay meeshii nagala helaba. Haddii una nala soo kici, anaku ummadaa unaga shaqaysatay oo un tuugo ah. Haddii nala soo kici kadaal, anaku masaakiin unaan banay, maxaan kaloo taahon haynaa? Waa dad un la soo kici oo xabad un lagu waayo, aqal gubo lagu adoo gurigaada la gubo ma fadhiisanay hooya? Cawada gurigaada haddii waa ka orday maalin ku dhex jiray adig hebelaa ii yeelay, hebelaa isoo gubay maad leedahay. Ummad dhammaas Ilaahay uuntoo wada gubtoo soo kaaga cadaanahay. Anigu hooye macaanto aan horta qof waayeenaanahay kow dheh, laakiin anigu cawaan un soo dudnay oon un nala gubay oon un anuku berigahay cunug anuku aan dhalnin ma una gubin oo mana una soo barakicinin habartay dad aan una soo barakiciyey.
Gudoomiyaha kaamka ay degan yihiin oo isna goobta warbaahinta Kulmiye kula hadlay ayaa ugu baaqay in la garab istaago qoysaskan ku dhibaataysan qeybo ka mid ah degmada Dayniile, maadaama xaalad bani aadamnimo ay haysato.
Waxaan rabnaa dowladda, beesha caalamka, meel kastoo joogto, waxaan ka codsanaynaa inay usoo gurmadaana dadkan oo ay soo caawiyaan, maadaama dadkan guryahoodii iyo deegaamnadoodii laga soo kiciyey. Qolad ciddii ka soo kicisan, anigu hadda cid hebel waa ma dhihi karno, ma sheegi karno, ka guuri leen nala dhahay nugu dheheen, sida ayaga ay warbixinta nagu soo gaarsiiyeen. Dadkan marka waxay u baahan yihiin hooy ma haystaano, musquul ma haystaano, biyo ma haystaano. Sida aad u jeediin tubadaas biyo ay haystaan oo hadda ceelkaas laga baryey, waxay haystaana ma jirto. Deegaamada laga soo barri kicina waxaa ka mid ah sida Leego, Yaaqbirweyne, Sahaweyn, Yaaqdoomaar, Beylibaal, Afyuur ilaa Goomaanlo. Deegaamada laga soo bixi Showli Mareer ilaa dhulkaas Hararka, Luqunta Dheer, Carab Ciise, deegaamada laga soo barri kiciyey deegaamadaas waaye. Xoolahooda la gubi.
Oo geeloodii iyo arigooda la qonsaday, guryahoodina la gubi, waxay haystaanna ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa nin kasta oo muslimiinta ka mid ah oo wax haysta inuu dadkan soo gargaaro oo u deeqo, hadduu Ilaahay dhaha, insha Allahu tacaala.
Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxay culays saarayeen dadka ku nool deegaanada ay maamulaan. Arrintaas ayaana keentay in dadka qaar ay ka soo tagaan halka ay ku noolaayeen sannado badan, iyaga oo weliba ka soo tegay hantidooda, beerihii iyo xoolihii ay dhaqan jireen intaba.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay ku eedeysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in ay kala safatay Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Dowladda Kenya ayaa weli ku adkaysanaysa in uu jiro xiriir wada shaqayn oo ka dhexeeya maxkamadda ICJ iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo u arkaysa dhowaan dhegaysigii maxkamadda ay dhegaysatay kiiska badda ee Soomaaliya oo keliya ay ka qayb gashay, Kenyana ay bannaanka ka taagneyd, inuu muujinayo in maxkamadda ay u janjeerto dhinaca Soomaaliya, islamarkaana guusha Soomaaliya ay la doonayso.